Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam wman tabicahum biixsaani ila yowm addiin, ama bacd. Axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu korkeenna ku leeyahay oo ina siiyo inoogu deeqay nicmooyin aan tiro koob lahayn iyo gallada aan la tirin karin. Waxaa u qaalisanoo ugu qiimo badan nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo dariiqa toosan Ilaahay ku waafajiyo, iyo taacadiisa iyo khayraadka janno lagu galo cadaabna lagaga badbaado Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ku waafajiyo. Nicmada ugu weyn way waxa Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Nicmada Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ah addoonka muslimkaa waxaa laga warrabaa xilli kasta, saacadihiisa iyo daqiiqadaha iyo usaabiicda iyo sannadaha iyo bilaha, muddo kasta iyo xilli kasta iyo daqiiqad kasta inuu rabbigii caabudaa laga rabo. Sida rabbigeen Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud oo wixii raalli gelinaya ku dadaal ilaa aad rabbigaa kala kulanto tabaaraka wa tacaala oo yaqiintu kuu timaado, ilaa geeridu kuu timaado. Ruuxa mu'minkaa kama dhergo Ilaahay taacadiisa, acmaasha saalixa kama dhergo, kama zuulo inuu khayr siyaadsanayo kororsanayo cimrigiisa ilaa uu khaatimo wanaagsan ku geeriyoodo, rabbigiina wanaag kala kulmo tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddana maca daalik wakhtiyo waxaa jira khaas ah iyo fursado khaasa oo Ilaahay si gooniya u bixiyey tabaaraka wa tacaala. Fursadaha qaaliga waxaa ka mid ah fursadda bisha Ramadaan oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cimrigeeda gaaban oo ummadihii ka horreeyey way ka cimri gaaban tahay, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu kabay bisha Ramadaan iyo Leylatulqadri oo ku jirta oo u dhiganta 83 sano iyo ka badan. Hibatullaahi tabaaraka wa tacaala waa siismo Rabbi iyo hibo qaali oo Ilaahay ummaddan sii waya tabaaraka wa tacaala. Bisha barakaysan waa waqti loogu talagalay daacadii iyo khayrkii uu soo hayay ruuxa mu'minka inuu siyaado geliyo, kordhiyo oo si fiican u sahay qaato. Kii khaldanaa oo dariiqa ka dhacsanaana jaanis waxaa loo siinayaa inuu soo noqdo, jidka dib u soo qabsado. Maxaa yeelay sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bishu markay dhalato, habeenka ugu horreeya markay dhalato, waxaa ka dhacaya adduunka cajaa'ib baa ka dhacaya aan bilaha kaloo dhan ka jirin. Cajaa'ibta ka dhacaysaayo waxa weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu furayaa iridaha jannada oo dhan baa la ballaqayaa oo la furayaa. Maxaa yeelay khayrka baxaya iyo wanaagga bishaa kor aadaya janno lagu kasbanayaa aad u fara badan. Iridaha naartana kulli waa la wada xidhayaa, li'anna sharka iyo xumaantii naar lagu geli lahaa baa yaraanaysa. Shayaadiinta iyo jinka midkiisa madaxa adag ee macangaga'ana ayaga dhan silsilad iyo katiinad baa lagala daalayaa, xabsi baa la gelinayaa. Allah tabaaraka wa tacaala fursadaasuu markaa addoommadiisa siinaya. Markaasaa la dhawaaqayaa, mid dhawaaqaya dhawaaqaya wuxuu leeyahay, warkii khayr doonahaayow ee khayr rabayow soo qaabil, kaalay faa'iidayso, jaanisku fursad baad haysataa, kaalay faa'iidayso. Kii xumaan rabay ama shar rabay ama dembi rabayowna gaabso, wakhtigaagii ma aha, wakhtigaagii ma aha. Bishan waa bil khayraad, ma aha bishii xumaan lagu kici lahaa. Waxaa leeyahay u kaadi, kanna jaaniskaa la siinayaa, jidkaa loo furayaa, kanna jidkaa laga xidhayaa. Arrintaasi marka waa jaanis weyn oo rabbigeen bixiyey tabaaraka wa tacaala. Habeen kasta oo habeenaha bisha Ramadaan ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadad aan la koobi karin oo addoommadiisa ka mida ayuu naarta ka xoraynaya. Lilaahi cutaqaa min annaari fii kulli laylatin min Ramadaan. Furso iyo jaanis aan la heli karin wey. Habeenkii leylatulqadriga ku jirto iyada aan xisaab lahayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadliga iyo wanaagga uu dhex dhigay bishani. Marka waa bishii soonka.
Oo waa bishii qiyaamka iyo salaada, oo waa bishii sadaqada iyo waxbaxsiga, oo waa bishii qur'aanka Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala loogu talagalay in si fiican looga faa'iidaysto, oo waa bishii khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag loo samayn lahaa, la anfici lahaa, oo waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in la kasbado wixii janno lagu geli lahaa, cadaabna lagaga badbaadi lahaa. Jaaniskaasaa Ilaahay ina siiye tabaaraka wa tacaala. Fursatulcumri wey marka. Cumrigaaga intaad jirto fursaddii wey, waa jaanis laga yaabo inuusan kuu soo noqon, laga yaabo inuusan mar kale ku soo marin oo kii ugu dambeeyey inuu yahay baa dhici karaysa. Marka Ramadaan oo saacado kooban ka laaban yihiin, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan weydiisanayna inuu nabadgelye nagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeedana na waafajiyo, si fiicanan uga faa'iidaysanno, bishii oo qarka inugu soo haysa ayaa waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo maxaa laynooga baahan yahay bishu intaynan dhalanin oo loo baahan yahay inaynu ku tillaabsanno. Tillaabada koobaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu toobad keennoon Ilaahay u soo noqonno, khaladaadkaynu gallay inaan Ilaahay uga soo laabanno, khaladaadkaa ka soo laabashadooda si dhab ah qalbiga ka towbad keento, xumaantii iyo dembigii aad geli jirtay ka qoomamooto, go'aansato inaadan dib dambe ugu noqonaynin, xuquuq bini aadam hadday tahay inaad iska guddo ama aad xalaashato oo aad dadkii lahaa ka xalaashato. Towbadda markaad la timaaddo liibaan baad ku gaadhaysaa. Ujeeddadaada adduun iyo aakharaba wanaagsan ee aad raadinayso waxa loo maro waxaa ka mid ah iyo asbaabta lagu gaadho towbadii Ilaahay inaad u soo noqoto tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo laabta mu'miniintiiyow idinkoo idil si aad u liibaantaan. U fiirso cillada, si aad u liibaantaan. Liibaantaada adduun iyo aakharaba waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay u soo noqoshadiisa badiso tabaaraka wa tacaala. Ta labaad weeye, maadaama xilli barakaysan iyo taaco khayraad badan inaan kasbanno aan doonayno, qalbiga ayay wax walba ka go'aan, isagaana xaruntii ah. Isagu hadduu daciifo daacadaadu waa daciifaysaa, socodkiisu hadduu tabar yaraado khayrkaagu waa tabar yaraanaya, hadduu xoogaystoo iftiimana daacadii iyo wanaaggii buu macaansanayaa, khayrkaagaa badanaya. Qalbigaaga marka inaad ka shaqayso ood qalbiga hagaajiso ood islaaxiso si aad jaaniskan uga faa'iidaysato qadarka ugu xoog badan iyo sida ugu badan. Qalbigana waxyaalaha lagu islaaxiya waxaa ka mid a towbadda, oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: addoonku markuu khalad galo oo dembi galo, qalbigiisa dhibic madow baa fuulaysoo lagu dhalinaya. Hadduu dembigii ka tago oo alla dembi dhaaf weydiisto oo uu soo laabto, qalbigii waa la soofaynayaa, waa la hagaajinayaa, daxashii baa laga qaadayaa, mugdigii baa laga tirayaa, iftiinkii awooddii buu soo ceshanayaa, si xoog badan buu markaa ku dhaqaaqayaa, daacadaa u dhadhamaysa. Hadduu addoonku khaladkuu galay ku laabto isagoon toobad keeninna, madowgii baa la siyaadinayaa iyo dhibicdii ilaa qalbigiisa ay wada daboosho wada gaadho buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed qalbigaaga inuu khayr ka jeclaado oo khayrka u adkaysto oo soonka u adkaysto oo salaada iyo sadaqada iyo qaabilo, waxay ku xidhan tahay qalbigaaga inaad daahirisood hagaajiso. Taana waxay ku imaan kartaa inaad Ilaahay si dhab ah baynaka wa bayna rabbik inaad si dhab ah ugu toobad keento ood soo laabato oo aad xanuunsato ood ka qoomamooto wixii kaa dhacay. Wannadaamatu tawba kama habata can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka koobaad waa qodobkaas. Jaanib kale markaad ka fiiriso bishan barakaysan, waxaad rabtaa inaad janno raadsato. Badeecada qaaliga Ilaahay agtiisa taalla tabaaraka wa tacaala baa hunguri kaa hayaa, iyadaad rabtaa inaad hesho. Wabittaali haddaad janno doonayso, jannada asbaabteeda ugu muhiimsanna bisha Ramadaan oo la kasbado ay tahay, asbaabta ugu muhiimsan ee kugu kaalmaynaysa waxaa ka mida towbaddaa ka mid ah, oo towbaddu waxay kugu kaalmaynaysaa bishaas iyo sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Qodobka koobaadii waa kaa. Qodobka labaad ee bishii aynugu soo foodnay laynaga rabo inaynu ku tilaabsanno waa in aan baranno axkaamta shareecada wixii ku saabsan bishan barakaysan. Li'anna in badan oo dadka tukada ka mida, dadka sooman ka mida, dadka sadaqaysanaya ka mida, dadka qur'aanka akhrinaya ka mida, dadka daacada la imaanaya ka mida, In badan oo ka mid ah jahli iyo aqoon la'aan bay Ilaahay caabudayaan, wabittaali cibaadadoodu in badan waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay, waa buraysa, ma hagaagayso, ma hagaajin kartid. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan camalku hadduubanna waafaqsanayn cibaadadii iyo taacadu, haddayna hadyigii iyo dariiqii nebiga waafaqsanayn sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa lagugu soo tuurayaa oo lagaa yeeli maayo, waxna ka heli maysa. Seed u waafajin kartaa? Waxaad u waafajin kartaa inaad aqoon u leedahay. Adoon aqoon lahayn sidii la rabay uma tukan kartid, sidii la rabay uma soomi kartid, sidii la rabay uma xajin kartid, sidii la rabay uma cibaadaysan kartid. Cibaadadaada waxbaa ka khaldan, leanna ma cilmiyaysna. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaaddii la tukaday cilmi la'aan wuxuu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ku noqo maada tukanine, waxaad tukatay salaad ma ahayne ku noqo layidhi salaadda, leanna salaaddu ma cilmiyaysnayn. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala aqoonta iyo barashada iyo macrifada diinta ayuu wuxuu ka hormariyey xataa tawxiidka, laa ilaaha ila allah waxaa laga hormariyey faclam, cilmi baa laga hormariyey. Salaaddii waxaa ka horraysa faclam, xajkii waxaa ka horreeya faclam, ganacsiga waxaa ka horreeya faclam, soonkii iyo qiyaamkii waxaa ka horreeya faclam. Cilmigu waa inuu asaas u noqdo cibaadadaad Rabbigaa ugu dhowaanayso tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga in la raadiyo waa waajib laasim ku ah ruux kastoo muslima, rag iyo dumar ninkuu doonay ha ahaado. Sidaas daraaddeed baro waxaad Rabbigaa ku caabudi lahay, cibaadada saxo, weydii, haddaad akhrin karto akhri, haddaad baadhi karto baadh, haddaadan garanaynin weydii. Cibaadadaada lex jeclo fara badan iyo turid fara badan iyo inaad ku gaadho waxaad yacni ka rabtay waxay ku xidhan tahay inaad aqoon u leedahay. Sidaas daraaddeed waa in la qaabilo, in la raadiyo axkaamta bishan ku saabsan soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo tilaawadeeda iyo sadaqadeeda iyo qaabkii cibaadaadka loo samayn lahaa. Waa qodobka labaad oo laga maarmaanka. Qodobka saddexaad ee laga maarmaanka Ramadaan oo inagu soo foodlay inaan la nimaadno inaynu nicmadan Ilaahayna siiyo tabaaraka wa tacaala aada u qadarino wey. Waa nicmo weyn, jaanis Rabbigaa ku siiyey wey tabaaraka wa tacaala. Nicmadaasi Ilaahay wuxuu ka qadiyey ousan mar labaad ugu deeqin dad aad u fara badan oo walaalaheen ah oo muslimiin ah oo khayr jeclaa oo ramadaankii hore inala soomay oo inala tukaday, jaaniskan lama siinin. Dhulkay ka hooseeyaan oo carraday ka hooseeyaan. Maanta mid iyaga ka mid ah haddii la siin lahaa maxaad ugu jeceshoo lagu siiyaa, waxaa laga yaabaa inuu tamanin lahaa hal mar in la soo celiyo si uu ramadaankan iyo bishan uga faa'iidaysto. Laakiin waa dhammaatay oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala qadaro xukumay. Mid ku talagal marka adigana inay suuroobi karto, way suurtagal tahay ramadaankani inuu yahay jaaniskii kuugu dambeeyey, wabittaali wixii ka dambeeya ama dhexdiisaba inay tii Alla kugu imaan doonto oona mar dambe lagu siinayno fursad dambe intaad ku tala gasho waxaad uga faa'iidaysataa ka'anna isagoo ohoo kale la mid ah ramadaankii kuugu dambeeyey ugu talagal. Saasaad Ilaahay nicmadiisa kaga shukrin tabaaraka wa tacaala. Nicmadaa laga qadiyey in badanoo ka mid ah oo muslimiin ah oo aan muxuu ahay ka faa'iidaysanaynin, qaar baa jiran, qaar baa dhibban, qaar baa rafaadsan, qaar baa muxuu ahaye dhintay. Adigase Ilaahay caafimaadna waa ku siiyey, awooddeediina waa ku siiyey, waana ku soo gaadhsiiyey. A'immada salafku ridwaanullaahi calayhim waxay leeyihiin salafku Ilaahay waxay weydiisan jireen 6 bilood oo Ramadaan ka horraysa, waxay dhihi jireen Ilaahuw Ramadaanna gaadhsiiyey, bay ku ducaysan jireen. 6 biloodoo ka dambaysana waxay ku ducaysan jireen Ilaahow wixii aan samaynay iyo khayraadkii naga aqbal, bay ku ducaysan jireen. Ducadoodii waxaa ka mid a Ilaahuw Ramadaanna gaadhsii, wixii aan samaynana naga aqbal oo naga guddoon, saasay ku ducaysan jireen. Sidaas daraaddeed nicmadan Ilaahay ku siiyey ee kuugu deeqay waa inay qalbigaaga ku weynaato, wabittaali nicmada shukrigeeda lagaa helo. Shukrigeeduna waa taacadoo siyaadisa wey. Markaasaa Ilaahay kuu kordhinaya tabaaraka wa tacaala, intaad haysatana kuu daynaya. Tilaabada afraad ee laynooga baahan yahay Ramadaan oo inagu soo aadan waxay tahay, walaalayaal, in aan sidoo kale go'aan adag ku qaadanno Go'aan adag, casiima inaan ula nimaadno iyo diyaargarow dhammaystiran si aan bishaa uga faa'iidaysan lahay iyo khayraadkeeda. Lianna go'aanka qalbiga baa wax walba ka go'an. Qalbigaaga waa inaad go'aan rasmiya ka gaadho, saadiqoo dhab oo run ah, in aad diyaar u tahay inaad intaasoo goor Qur'aanka Kariimka khatimto, adiga oo ilaalinaya axkaamtiisa, adigoo macaanidiisa tadabburaya, adiga oon muxuu ahaayey ee sida shicirka iyo gabaygaoo kaleeta aan u dureerinaynin, adigoo ilaalinaya. Haddana imise goor baad Qur-aanka khatimi rabtaa? Go'aankaagu muxuu yahay? See baad u tukan rabtaa iyo salaatuleylka iyo taraawiixda iyo khayraadka? Maxaa xoolood ku tala gashan tahay inaad sadaqaysato oo go'aankaagu yahay bishan inaad u ixsaan iyo wanaag ugu samayso khalqiga Alleh, si adigana Ilaahay kugu ixsaan falo tabaaraka wa tacaala? Maxaad ku tala gashan tahay oo khayraad iyo ictikaaf iyo wanaaga? Maxaa cumro iyo khayraad ku tala gashan tahay? Cazaa'im, calaa qadri ahli alcasmi ta'tu alcazaa'im. Go'aankaaga qalbiga iyo diyaargarowgiisa baa Ilaahay inuu wax kugu siiyo tabaaraka wa tacaala ay u badan tahay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka xadiidka saxiixa ku odhanaya, xadiidu saxiixayn min xadiidi Cumar: ruux walba wuxuu leeyahay wuxuu niyooduu leeyahay. Xataa waxaad niyootayeed go'aansatay haddaad gaadhi weydo oo duruufta iyo tabartu kuu diiddo, go'aanka qalbiga laf ahaantiisaad ajir kaga helaysa, xataa hadday duruuftu kuu saamixi weydo. Himmo sare iyo yacni taargad sare inaad leedahay, go'aanna la timaado, waa qodob isagana loo baahan yahood bisha ku qaabisho go'aan fara badan. Wabittaali diyaargarowga waxaa ka mid ah inaad u soo faaruqdo oo shaqooyinkaagii adduunyada wax badanoo ka mida soo yarayso, oo bishu waa ayaam macduudaat sida Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacala, waa maalmo yar oo tirsan oo si fudud nagu dhaafi doonta haddiiba Ilaahay ina nabadgeliyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaad 11 bilood baad cunaysay ood cabbaysay ood tamashlaynaysay ood ganacsanaysay ood safraysay ood adduunyo raadinaysay ood jaanis haysatay. 11 bilood waxaad xasilin weyday bishan xasilin maysa. Dhanka khayrka marka uga faa'iidayso saacatan wa saaca. 11 bilood saacata dunya, tijaaradii adduunyadaad ku jirta bishani, laakiin waa tijaaradii aakharada, suuqii aakharaa furan oo tijaaradii aakharaa furan oo loo baahan yahay wakhtiga intiisa badan inaan u soo jeedinno oo aynu qaabillo oon go'aan iyo casiimo ula nimaano iyo diyaargarow si aan uga faa'iidaysanno in sha Allahu tacaala. Tillaabada xigta ee loo baahan yahay inaan la nimaadno waxay tahay acdaaba cadow aada khatar ooba ayna haysta oo aakharadeenna cadow ku ah. Cadowgeennu waa saddex. Waa shaytaanka, ina shaytaana lakum cadow. Waa naftaada kugu jirtay xumaandoonka ah, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waa adduunyada iyo zakhaarifteeda iyo siridda ay ku khayaamayso, dhalanteedka beentee adduunyada wey. Inama alxayaatu dunyaa lacib walahwun waziina watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad, kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allahi waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Saddexdaa cadow sidii aad isaga qaban lahaydna diyaargarowga imow, mujaahada iyo dadaal inaad la timaaddo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Bishanna waa lagaaga kaalmeeyey, shayaadiintii waa lagaa xidhxidhay, adduunyadii soo uruuri, naftaadii xumaanta ku amraysayna wax badan ka qabo oo mujaahado la imow. Rabbina tabaaraka wa tacaala 10 dhaarood wuxuu ku dhaartay liibaantaadu waxay ku jirtaa inaad naftaada daahiriso oo aad jidka wanaagsan mariso. Khasaarahaaga iyo halaagaaga adduun iyo aakhara wuxuu ku jiraa inaad nafta dayacdo ood ihmaaliso oo aad cagta hoosteeda geliso oo daahirin weydo ood Ilaahay taacadiisa iyo khayrka ku hagaajin weydo. Nafta tarbiye, shaytaankana ka adkow, adduunyadana soo gaabiyo, hamigeeda iyo murugteeda iyo raadinteeda wax badan soo koob bishan barakaysan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khayraadka iyo wanaagga iyo bishaa barakaysan aynu ka faa'iidaysanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inta ugu badan ee suuroobi karaysa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan barino oo Rabbigaa kaalmayso. Markaad dadaal oo dhan la timaado, go'aanka qalbiga la timaado, xawaajistii ku hortaagnayd iyo cadowgii la dagaalanto, Intaasi kuma filla ilaa aad Rabbigaa kaalmaysato. Rabbigaa kaalmaysoo bari. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, ku dadaal waxa ku anfacaya, Rabbigaana kaalmayso, hana caajisin. Mar walba faatixadaan akhrinaynaa waxaan leenahay iyaaka nacbud, adaan ku caabudaynaa Rabbiyow. Maxaa ku xiga? Wa iyaaka nastaciin. Haayada iyo taargetka aan rabno een u soconneen u dadaalayna waa Allah tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa. Wasiilada iyo dariiqa aan u maraynana waa iyaaka nastaciin, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Lianna cid aan Ilaahay u kaalmaynin waxba ma qabsan karo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad aad kaga tagto xumaantana ma lihid, awood aad daacada ku samaysana ma lihid, ilaa Ilaahay inuu ku kaalmeeyo mooye tabaaraka wa tacaala. Marka istacin billahi tabaaraka wa tacaala calaa nayli lmataalib. Ujeeddadaada inaad gaadho Rabbigaa kaalmayso oo isaga tala saaro oo isaga weydiiso. Asbaabtaasi waa bayna yaday Ramadaan. Intaan Ramadaan inoo soo gelin tillaabooyinka loo baahanya insha Allahu tacala inaynu qaadanno. Allahna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigiisana Allah tabaaraka wa tacaala uu ina waafajiyo, nabadna loogu dhammeeyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.